Jecelahay laba qodob inaan uga faa'iidaysto. Marka koowaad, mahadda Ilaahay waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay geeyo, waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii samaysay wax aada u qiimo badan ama mas'uuliyad dastuurka qaranka uu dhigayo oo caddaynayo cidda leh gaarsiisay halkii loogu talagalay. Waa wasaaradda qudhe xilkii daadejisay awoodaha golayaasha deegaanka la siiyey ee dastuurka siiyey ee xeerka loo siiyey oo wasaaradda qudhe fulisay si hagar la'aan ah. Aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waa xil iyo mas'uuliyad iyagu ay leeyihiin oo ay u arkeen inay mas'uuliyadda ciddii kaga sii habbooneed ee bulshada uga dhoweyd inay ku wareejiyaan. Aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa wasiir iyo agaasimaha guudba waan mahadnaqaynaa iyo dhammaan howlwadannada wasaaradda waxbarashada aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka ka imaado mahadnaqaa, weliba waa halkii maayar ku-xigeenka caasimadda ee waxaan leeyahay wasaaradaha kalena ha ku daydaan, wasaaradaha kalena ha wareejiyaan xilka oo ha wareejiyaan mas'uuliyadda ciddii qaban karaysa bulshada uga dhow. Professor Salebaan baa sheegay dowladnimada waxaa muujiyaa ay ka muuqataa waa in meel kastoo qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland uu degan yahay ka helo adeegga uu u baahan yahay uu wasaaradda uga baahan yahay. Marka hadday wasaaraduhu ku dheganaadaan, dee waxay noqonaysaa in caasimadda lagu soo ururo. Marka waxaan aada ugu celcelinayaa waa xil culus oo loo wareejinayo ciddii ku habbooneed. Dowladaha hoosena way hana qaadayaan oo way taabo qaadayaan oo waxay u soconayaan horumar bay hiigsanayaan. Haddii si waxba loo dhiibi waayo, deena way la yururayaan, inta hayaan bay la yururayaan. Marka taa ka imaado, waxaan jecelahay un mudnaanteenna maanta inaan laba qodob uga faa'iidaysto. Qodobka koowaad waa mas'uuliyiinta dhigayga ah ee maayarada ee xilka iyo mas'uuliyadda Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhiibay bulshadooda. Waxaan markaa leeyahay maayarada waa mas'uuliyadaynu leenahay oo xeerku inoo qeexay. Ka wasaaraduhu marka horeba waxay yidhaahdeen inta hanan karaan ayay naga hoos galaan. Marka hadday nahno way hanan karnaa oo inaga naga goonaato, da wayn hanan karnaa. Marka waxaan odhan lahaa horta bal waxbarashada iminka, maadaama wasaaradda heelanoo leh waryaan u dhiibnaa kaalaya qabta leh, inay maayaradu ku dhiiradaan oo aanay ka werwerin inay hayn karayaan iyo inay maamuli karayaan aanay ka werwerin. Waxaanu samaynaa horumar fara badan. Horumarkaas qayb ka mida un baynu daadejinaynaayo aynu wareejinaynaa. Waxbarashada iyo caafimaadka oo ah adeegyada asaasiga ahi labaduba waxay ka mudan yihiin waddooyinka dhisano. Waxaa ka mudan inay bulshadaadu noqoto bulsho aqoon leh, inay bulshadaadu noqoto bulsho caafimaad qabta. Haddii ay labadaba maran yihiin, dee waddada ayaa inoo marayaan. Marka waddooyinkan dhisarey baynu qayb ka mid ah waxbarashada gelinaynaa. Marka waxaan ku dhiirinayaa maayarada inay mas'uuliyadda ay laabta u sii daayaan oo maxaanku dhahdaa runtii aan aada uga hambalyeynayo maayaradii waaweynaa ee eeda ahaayo oo ay ka soo dheeraynayaan kuwa D iyo C ay ka dheeraynayaan oo ay diyaar yihiin. Marka waxaan leeyahay maayaradu ha laabta ha u sii daayaan. Waa xil iyo mas'uuliyad innagu aan leenahay, waa mid ay bulshadaada horumar ku gaadhayso. Waxaan aada ugu ammaanayaa Salaxley iyo maxaanku dhahdaa Sheekh iyo maxaanku dhahdaa degmooyinka iyaguna laabta la soo kacay ee xilka iyo mas'uuliyadda markiiba dhexda ka qabsaday ee doonaya inay la jaan qaadaan markaba maxaanku dhahdaa Balligubadle oo kale inay la jaan qaadaan eeda. Aad baan ugu ammaanaya. Waxaan leeyahay ha ka baqanina, waa xilli mas'uuliyad marka horeba ku saaran, mar walba waad ka shaqaynaysaa. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadna waxaan halkan u marinayaa ujeeddada shirkeenu uu yahay Guddiyada waxbarashada ee heer degmo, marka horeba guddidu waxay ku shaqaysaa waa volunteer wey, cidna mushaharka kagama qaadato, cidna magac iyo weji toona kuguma doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay idii diray inaad soo xilqaantaan dadkiina iyo bulshadiina. Ugu dambayn, waxaan doonayaa oo guddiyadani hor jooga inaan uga faa'iideeyo hal qodob oo aan odhan karo waxyaalaha ku guulaysana annagu ka midka ah. Kow, waxaa ugu horreeya isku xidhnaanshaha guddiyey. Haddaan xidhiidh joogta idinka dhaxaynin maamulka waxbarasho heer degmo iyo guddoonka waxbarasho heer degmo iyo maayarka, maayar ku-xigeenka, xoghayaha, dhammaan maamulka waxbarashada ee heer degmo iyo heer gobolba, haddaan xidhiidh dhow idinka dhaxaynin, waxaad joogtaa bannaanka ogow, gudaha soo gal. Marka horta waxaan ku adkaynayaa, ha odhanin dee innaga nama doonayo kaayagu oo adigu eed ha u samaynin. Ha odhanin annaga kaayagu af ku taagaayo maba yimaado shirarka. Ha odhanin adigu waxaa tahay waalidkii baad ka turjumaysaayo 10,000 oo arday ama 20,000 oo arday, annagu ana malaha degmada ugu yar baama nahaye, 20,000, 30,000, 40,000 oo arday baa laga yaaba inaad guddi u tahay ama guddoomiye u tahay. Marka kow, xidhiirkiinu xidhiir joogta ah ha noqdo. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.